Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag, istaag, bixi tuuta, shaatiga siib, siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Fiiri.
Daawadayaal, halka sida tooskaa noga daawanaysaan waa telefishin qarka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aynu kala soo hadlayno waa xaafad Waxar Cadde oo ay ku sugan yihiin ururka lixaad, guutada saddexlaadanaad ee Gugaar ee Bolis Military. Askarigu waa astaan qaran oo ay dugaashadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxda qarankuna sababta qarashka ugu bixiyaan waa inay u adeegaan dalka, dadka iyo diinta. Kaashaanle Aadan Jeelle oo ah taliyaha guutada saddexlaadnaad ee Kunkaar ee Bolis Militaria ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey arrin ugub ah oo mudan ku dayasho, wuxuuna boqolaal ciidamaha dhexooda ku ruqseeyey labadan askari oo idin muuqdo oo in badan dhac iyo dhibaato.